Wasiirka Amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen mas'uuliyiin ka socda Wasaaradda Amniga, Taliska Ciidanka Booliiska iyo Maamulka Gobolka Banaadir, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa lagu falanqeynayaa qorshaha wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo bulshada si loo sugo amniga caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Gobolka Banaadir waxay dhowaan soo hirgelin doonaan qorshaha wada shaqeynta hay'adda amniga iyo bulshada, qorshahaas oo ku saleysan tiirka amniga xukuumadda dan qaran, sida lagu sheegay war ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Suusar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.